Cabdi quruxdeedii aad baad umahadsantahay.
Haye abaa, thank you.
Haye quruxdeedii.
Qaali. Waxaa naftaada ka soo go'doon unbaad samaynaysaa. Wallaahi dadkan haddaad dhegeysato waad waalanaysaa. Iminka waxaan arkayay fidiyoyo odayaal waalwaalanoo soo qaadayo lahaa anaga horteeda ha ka toobad keento. Hortooda kama toobad keeni kartid. Ilaahay baa dembi ka gashay. Ilaahay hada u toobad keento, Soomaalida waxba kaamay gelin.
Dadkaanito qof kasta ay kaamarad buu haystaa, qof kasta ay wuxuu haystaa, ii sheeg, wuxuu haystaa telefoon, wuxuu rabuu soo duubi rabaa, wuxuu rabuu soo duubi karaa, social media buu soo gelin karaa, ma taqaannaa. Dadkaanito iyagu ilaahay maahan, mafahante? Marka aniga idhaxaya maku sheega horteena ha ku samayso, waxay iska dhigeen ilaahay inay yihiin. Ilaahay iyagu maahan. Aniga iyo ilaahay bay naga dhexaysaa. Anigu mataqaana salaada ilaahay baan u tukadaa, anigu xijaabka ilaahay baan u xirtay. Qof bini aadana iyo qof Soomaaliya labada midna waxba uma xiran. Qof kasta ay ma taqaannaa wuxuu rabo wuu iska dhihi karaa. A lot of peoplena way xanaaqsan yihiin. Waxay ku xanaaqsan yihiin waxaa waaye, makuu sheegaa, macsiduu aniga ilaahay iga soo saaray weli ku jiraan, moogtahay?
Wanaaga kulama jecla biniaadamka badankiisu waa sidaa.
So waxaa waaye anoo qaawan siday u qaawatay, siday u xijaabatay, anoo weli wixii mataqaana balaayadii cabi jirta cabaayay, siday iskaga dhaaftay iyadoo xijaaban tahay waaye, ma fahantay? Because weligiis ma dhehaynin, makuu sheega, adoo soo xijaabatay dadaa kaa xanaaq way isma dhehaynin, adoo soo astur isa soo asturtay dadaa kaa xanaaq way isma dhehaynin.
Wanaaga kulama jecla xaasidiin weeyaan.
Waxay ila rabaan, makuu sheegaa, sidaan ku jira shalay inaan ahaaday ila rabeen, ma fahantay? Bini aadankuna, makuu sheegaa, isbedelka ma jecla. So way xanaaqsan yihiin maadaama ay arkin inaan isbedelay. So waa nasiibkooda, maxaa ku samayn karaa?
Iminka qaar badan waxaa kaloo jira commentigaaga inay dhex fadhfadhiyaan. Fiidiyoyadii hore ka saar, qofku markay ka soo go'duu ka saaraya. Maxaa walaal idinka galay? Bal adigu dadkan waxaan ka yaabay nolosha dadka inay maareeyaan bay doonayaan. Noloshoodii baa culus.
Anigu hadda maanta videoyaasheeda xataa haddaan ka saara, makuu sheega, beritole qof kalaa soo qaadanaya. Soomaalida saas waay, mogtahay? Because internetka waxaad soo gelisa, makuu sheegaa, waa forever, weligay kama baxo. Anigu waan ogahay taasay, ma fahantay? So videoyaasheeda haddaan ka saaray iyo haddaan ku dayo, ma taqaannaa, labada micno ma samaynayso, because beritole qof kalaa soo qaadanaya.
Waa run, waa run. Nolosha dadka inay maamulaan bay isku dayaan. Adigu noloshaada iska wado. Dadkan xanuunsan ha dhegeysanin. Xijaabka kaa doonto xidho. Xijaabku kalar male, nooc gooniyo la xidho ma laha. Kii aad nafis ku dareentay jirkaagana kuwaas duraya xidho. Waxba kaama gelin dadkan.
Haddana taas waxaa kaaga daran, makuu sheegaa, wallahi bilaa beenaa umalaysa, kan iyo kan shalay xidh, kan saa kan soo gatay, kan shalay xidhnaana maalintii baan soo gatay, maba haystibe, dhar kale maba haystibe. Aranoo dadkaanita meesha igu wadaa ma aqaani. Waxay iska dhigayaan laakiin aan Soomaaliya joogaan, meel Soomaali deganta inaan joogaan, baxaya dukaamada. No, u kaadiya shaydaanka iska naar, walaalayaalo, caad iska dhiga.
Caadi iska dhig walaal.
Caadi iska dhiga.
Nolosha qofka isagaa xor waxba idinkama gelin.
Xagga adigu meeshaad ii wadiin ma aqaano. Please ii duceeya bas kaliya hata. Maxaa dhahda baayo?
Dadkan waxba kaama gelin, iska dhashay. Inaad darta u soo iibsataaba khalada. Qaali shala dad iska xidhnaatay iyo dad ku cusub soo iibsataa, naftaada waxay ka raalli tahan soo iibso. Dadkan xanuunsanaya lama dhegeystaba. Weligaa ayaa la
Maya, waxaan kala yaabaa baay maha saasayto, wallahi wax kale kalama yaaba. Waxaa weeyaan like guriga xagga hoosaa laga soo dhisaa marka hore, ma fahantay? Everything waxaa ka horreeya iimaankaaga. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay, mataqaana, wax allaale waxaad qaban kartaa ma jirto, ma fahantay? Everything xijaabka waxaa ka horreeya waxaa waaye iimaanka. Xijaabka waxaa ka horreeya waa salaada. Dadkanayto waxay rabaan inaad adigiyo amba ma taqaannaa is adkaynin. Iimaankaagu haddii uusan adkayn, makuu sheegaa, meel aad u socotaa ma jirto dee, runtaas u sheegno. Waxay ku rabaan iyagu, waxay rabaan inaad samaysid oo deg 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 sanbu qofkaanayto ku dhahay, saanu qofkana kale ku qof kasta wuxuu rabaa warkii uu kuu sheega, mataqaana, hore inaad ka qaadatid. Shaydaanka iska naara ideya, ha igu soo kala qabanin oo xaggi salmee, ha igu soo kala qabanin aniga.
Waa run, waa run. Raaligelinta dadku waa mid aan nolosheeda la gaadhayn. Maanta qofka buuran waxay leeyihiin wuu buuran yahay, ka caatada waxay leeyihiin waa caato, ka xijaaban waxay leeyihiin wuu xijaabay, ka qaawan waxay leeyihiin wuu qaaway, ka muslimka waxay leeyihiin waa muslim, ka kaafirka waa meel looga ammaan gelayaa ma jirto. Wixii ku anfaca ka qaado.
Ma jirto, haa.
Haa.
Wallahi bilahi tallahi 100 waxaan isla hadalnay 100 sheekh ka badan baa isla hadalnay.
Waa ku salaamay Yaasmiin.
Hal shiikh oo ay dhahay mataqaana aniga horteeda waxaa ku sameey ma jirin. Sheekh kastaa wii duceeyey.
Ma jiro dee.
Soo maahan marleyba.
Inaad dhal janna inaad taa walba waa ogeynay. Marka abaa, midda labaad waxaa kuu sheegi rabaa haddii baalkii gabadha walaasha ay kusoo wacday oo aad ku faraxday, waxaa rajeynaa bisha intay ka dhammaanaysa riyooyinkaaga dhammaan inay kuu wada rumoobi doonaan, ma fahanti? Oo sidaanay si ka badan u faraxsanaa doontid.
Aamiin walaal macaanta qurxey.
Ilaahay wallaahi abba, ani hamiinkii dhaweeto xale maan hamiin hore markaa leefka soo gelay, adoo xijaabka xiran koo leefka soo gelaysay, wallaahi abba inta tukadan kuu duceeyey, waxaan u malaynaa inuu Ilaahay kuu aqbalay gabadha walaashaa kusoo wacday.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, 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 aamiin.
Salaada abaa Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay abaa waxaa kaaga baryaa riyooyinkaaga dhan inay kuu wada rumoobaan.
Aamiin abaay. Dadkaasaa u baahanay. Aamiin yaa rab alcaalamiin, wallahi bilahi talaa waa rabaa qof ii duceeyay. Aamiin ya Allah abaayo.
Wallaahi amiinkaas weliba abaa anoo aniga mar anoo cishihii tukada xilli dambe Soomaaliya ka ahayd markaas oo amiinka ilaafkaa soo gelaysay, wallaahi inaan weysiistaa waxaan dhahaa Ilaah riyooyinkeeda dhan uu rumeeyo wax alla wax
Aamiin abaay, wallahi aamiin. Aamiin abaay, aamiin yaa rab alcaalamiin, ilaah ducadaada ku aqbal wallahi.
riyaa. Marka abaa macaanta qurux badane. Aamiin abaa macaanta, ani si gaaraa kuu jecelahay, Ilaahay ha ku karaameeyo, ma fahanti?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abaay, waa mahadsantahay qurxe, waa mahadsantahay boqolkiiba boqol, waa mahadsantahay.
Marka abaa hal erayaa ku darsan rabaa dadka gabadhan qasbaya oo dhahaya cidiyaa iska furay, waxaan qalad waa. Wallahi abaa markaa waxa markaa ku qasban tahay maaragtay, wixii waxay kugu noqonaya cadaadis ku saaran, laakiin marka adiga kaa soo go-aan aaday u fududaha, soo maaha? Marka gabadha waxaan leeyahay cadaadiska ha laga daayo, eeday kasoo goya, laga yaabo inay berri isaa dambe kasoo godo inay cidiyaa iska furto, laakiin haddii maalin kasta loo soo qorayo waxaa laga yaabaa inay bilo ku qaadato. Marka qofka biniaadanka go-aanka uu qaato wax ka fiican mala, asaga kasoo go'a. Tanba hadda aba adiga kaasoo goda, beenteen miyaa mase?
Sax, ana iga soo go'day haa.
Yes, marka waxa dhan way kaasoo wada go'ayaan insha Allah. Marka abaa macaanta waan kuu duceynayaa.
Aamiin aamiin Allah, aamiin, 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 aamiin.
Qurux badaney, farxadaa u qalantaa, jannaa u qalantaa, u qalantaa.
Just salaada igu ducey, Ilaahay qalbi Ilaahay mataqaana iimaankayga inuu adkeynay igu ducey, that's all I want, walaa wax kale ma rabo.
Abaa aniga markasta aniga abaa hamiinkii dhoweyd intii ka dambeeyda, wallahi markasta markaa tukada waa kuu duceeyaa si qalbiyan, Ilaahay subxaana watacaala inuu salaadaada kuu fududeeyo, dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa kuga casuumo, mar walbaa kuugu duceeyaa abaa, waan u qalantaa.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, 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 aamiin.
Yaa adiga baalkii dhal jannaad dhal naar moodiid.
Ilaahay inuu dambi dhaafana igu ducey abaayo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay macano.
Aamiin abaay macaanto, waa kusii salaamaya qurux badane, Ilaahay abaay khayr ku siiyo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, aamiin walaashay, aamiin, aamiin.
Haye abaay, tuur ma garanaysa looga dhex baxo meesha.
Haye, haye.
Qaali, waan ku salaamayaa Yaasmiiney qurux badaney, inantaydii baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay.
Si waan kaa qaaday quruxdeydii, waan kaa qaaday abaayo.
Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo, Ilaahay hanuunka saxda ah ha ku tuso, Ilaahay salaada ha kuu fudayo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin aamiin.
Waxaan ku Ilaahay nolosha saad jeceshahay ha kugu wado, wada hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin. Aamiin ya Allah, aamiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin abaayo.
Waa ku kaa salaamaya qurux badanee habeenka.
Aamiin, aamiin ya Allah abaayo, waa mahadsantahay qurxa, Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay.
Waan dhawahay walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, idan fiican tahay?
Alxamdulilah walaal. Hal salaan kugu dirsan lahaa.
Sax.
Horta mar haddaynu Soomaali iska nahay moogta waxaynu jecelnahay wax kasta in hore aynu u qabsano. Iminkoo kale qofka marka uu sidiisii hore iska bedelo in waxyaabo muuqda lagu dhahdo samee oo degdega. Dadkeena dad amarka ku badan weeyaan. Markaan waxaan ku odhan lahaa dadkan cidiyaha iska gur, fiidiyoyada qaad, wax kasta samee kule. Adduunkan aad arkaysa maalin qura laguma taagin. Ha u joojin baan ku odhan lahaa, sensitive ha noqonin. Marka wax ku idhaahdaan ha ka xanaaqin. Sababtaa Soomaali bay isugu jirnaa in xun iyo in wanaagsan baynu leenahay.
Sax.
Adiguna maasha Allah isbeddel wanaagsan baad samaysaa. Qof kastaana dhaliil uu leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Qof maanta lagu odhanay qofkaasi waa bilaa dhaliil ma jiro. Laakiin haddana already waqtigii wixii tegey waa baas waqtigii. Noloshuna markasta waa inta dambe.
Sax.
Marka wax qurux badan oon ku odhan lahaa wixii dambe marnaba ha ka fikirin. Waxa kaa horreeya ka fikir. Waxaad samayn lahayd, waxaad noloshaada kusoo kordhin lahayd, backgroundkaaga dambe. Wax kastaana hooyada ka bilaabmaan ma ogtahay. Walaal, aabe, kulli way hoos yimaadaan. Markaan waxaan ku odhan lahaa hooyada ka ducayso, hooyada la hadal, xidhiidhi, haddaad lacag hesho iyadoon ogeyn u dir, ka farxi. Xitaa haddii aanay afka kaaga ducaynin markaad ka farxiso caloosha kaaga ducaynaysaa. Ilaahay baan inoo sheegay saddex jeer baana xaq kugu leedahay.
Sax.
Markaan intaan kula talinaya walaal waxa weeyaan Soomaalidan in xun iyo wanaagsan baad ku arkaysaa. Wixii hore tegay qof kastaa uu khaldamaa. Ilaahay baan khaldamin. Ilaahay uu kuu sheegay waa qafuur raxiim, laakiin waa shadiid ciqaab.
Wixii dambeed samaynayso uga fikir, saad adigu kolba uga soo kabanayso samee, noloshaada wax cusub kusoo kordhi, waxaanad hore u samayn karinoo waxaanad hore u samayn jirinoo fiicnaa samee, dhanka wanaaga u bado. Marka dambe waxaad arkaysaa naftaada iyo xumaantiina kasoo go'aysa, dhankii wanaagana u badanaysaa. Markaa markasta waxaan kula talinaya inaad dhanka wanaagga u badato, waxaanad hore u samayn jirin oo kugu adag inaad samayso si aad ula qabsato. Salaada marmarka qaar tuko, markay kugu adagtay isdhiirigeli, iska kac, dhiirigelinta iska dhegeyso, tasbiixda iska badso, xitaa haddii aanad tukanin tasbiixda iska soo iska tasbiixso, qalbigaagu marka dambe isagaa jilcaya. Intaasaan kugula talinaa walaal macaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Jazaak Allah khayr. Okay, gabdhahaygaan soo qabanaya markaanayto, because maanta dhan waxaan dhahay gabdhahayga waan soo qabanayaa. Okay, Ziya Qaasim soo kor, Farxiya soo kor, Alsalma soo kor, Isku Filan soo kor, Queen of soo kor, dhammaantiin soo wada kora, waa idin baryaa. Alma Axmed soo kor, Muniira soo kor. Gabdhahayga dhanna soo wada qabto waay maanta dhan waxaan dhahay gabdhahayga waa soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta walaalo, xaaladda ka waran?
Waan fiican, alxamdulilah.
Haye. Ma wanaagsan tahay?
Nimcad, nimcad, nimcad ilaahay.
Maasha Allah. Isbeddel weyn baan arkaa.
Ya, aad iyo aad.
Isbeddel weyn baan arkaa.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Haye, xagee joogtaa horta?
Hadda anigu reer Norway baan, laakiin hadda waxaan joogaa Maraykanka.
Maraykankaa joogtaa?
Ha, laakiin reer Norway baan ahay. Adiguna?
Aniguna deriskaagaan ahay, waddanka ku dhow deriskaaga ah, ee udugyada iyo cadarada iyo haddaad jecesha waa garanaysaa.
Canada?
Ah, waddanka Yurub ka mid ah. Waa cadaradiisa.
Faransiis?
Yeah. Haa, France.
Okay, haddaan fahmay.
Reer Faransiis baan ahay.
Gartay, gartay, gartay.
Soo dhawow, waxa weeyaan maaragtay Yaasmiin, anaa hadda qof kale oo ku maraya Yaasmiin.
Aniga weeyaan, aniga weeyaan, aniga weeyaan.
Soo dhawow naadir, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Minanku waa minankaagii. Waxa weeyaan maaragtay qofka bini aadamka dee wuu isbedeli karaa, waxa waa dhici karaan waxna maaragtay anytime, yeah.
Sax, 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 sax.
Marka maqaldama waa alla.
Sax.
Qofka bini aadamka maaragtay lama judge gareeyo, naftiisana isaga ka mas-uula, laakiin wixii wanaagsan in lagu taageero, lagu soo dhaweeyo, wax aad u fiican weeyaan.
Waad mahadsan tahay walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa, ilaahayna ducadaada ha ii aqbalo. Dee waan kusii salaamayaa gabdhahaygiya meesha ii taxano maanta dhan dhahay waan soo qabanaa, gabdhahayga noo sheekaystaa rabaa. Waa ku salaamay walaalkay.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.
Walaalkay, haye, haye. Aaw gabdhahaygii? Gabdhahayga soo kokoranoo. Okay, Queen of iyo Miss Istanbul Dragon dhammaantood wallah waad soo wada qabanaya. Just give me a second. Dragon waa kan soo qabtay. So
See tahay?
Waan kuu fiicanay quruxdeeda, saa ita may fiican tahay.
Ana maasha Allah, see tahay? Hergeb baa hayaa, xoog uma hadli karo qurxin.
Oo xergama ku haya, sorry, hakib inuu ku haya. Waxaad samaysa ma kuu sheegaa? Waxaad soo qabataa liin macaan, qalkaa ka dhilaysaa, liin macaanka waa jarjaraysaa, qalkaana waad ku daraysaa. Marka liin macaanta waad dhilaysaa, ma fahantay? Qalkaad ka saaraysaa, kabacdi waad yaryaraysaa, waad jarjaraysaa. Maxaan dhahaa, qalkana waad ku daraysaa, waxaad soo qabanaysaa xabad tufaaxa, tufaaxaad kala jarjaraysaa, liin baad korka uga daraysaa, haaf sanjabiilaa ku daraysaa, kabacdi dabkaad saaraysaa, biyaad ku shubaysaa, waad ka miiraysaa, shax ahaan baad u cabaysaa, ma fahantay? Laabta waxa saskaa kaaga xiran dhan ma aragtaa, iyo sankan waxa kaa xiran dhan way kaa furmayana baayo.
Mahadsanid xabiibti inaan soo koro meesha bas.
Maxaa dhahday?
Guuriyaan ku dhahay inaan ku salaamo u soo koray.
Waa kaa qaaday qurux badanteeda iyo waa kaa qaaday macaanta, waa kaa qaaday. Aniguna waan ku salaamay sidoo kale, waana kusoo follow gareeyay.
Thank you xabiibti.
Haye, bye babes. Okay, Queen waxaan rabaa ow Faarax. Queen o Faarax aan rabaa, Queen o Faarax. Queen o ima arkiye, waanan gabdhaha raba inaan soo qabto u arkin. Dinka meesha saraa kasoo qabanaa kaadiya.
I think Queen of America toosa usoo qabsan kartaa hadda, waa kusoo follow gareeyaa baayo, because waan dabaqay mogta, waa idin soo follow gareyna, toosa usoo qabsan kartiin. Marka Queen of America soo kor, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo. Queen of America followers iyo xataa Queen of America soo kor baayo. Sug, invite-ka kusoo diraaye. Waxyar suga, suga, suga. Anida waxaan reer baadiya iska ahay mogta, walaa baan idinku malaysiin warbalka baan reer baadiya iska ahay. Waa idin soo follow gareyna, kabacdi waan soo invite siinaa. Waa kaasi Queen of America, haddaa soo qabsan kartaa. Saas gabadhaas
Salaamu calaykum, waa ku salaamay. Waxay abaayo, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Maanta dhan waa kugu dabaqay mogta, waa ku
Aa, waa igu dabaqday walaalo, see tahay?
Waa kuu fiicanahay. Kamiila, soo dhawa adigana.
Walaalo, waxaan kuriyay, maasha Allah, waa yara xanuunsanaya. Waxaan ku leeyahay walaalo, waxaan kule ku soo dhawow dadkaaga Soomaaliyeed walaalo, walaashay baa taan weliga waa ku jeclaa moogta.
Waad mahadsantahay.
Kugu xidhnaa walaalo, waxaan ku leeyahay saadan Allah kuu fudaydiyo, waa yara xanuunsanaya.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Insha Allah markaan caafimaado baan kasoo hadli doonaa insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Haye abaay macaanta, waan kusoo follow garay qorxe.
Khayr qaba, Ilaahay kuu fudaydiyo walaalo.
Aamiin ya Allah.
Welcome baana ku leeyahay, soo dhow walaalo, qalbigay kusoo dhoweeyaa.
Aamiin.
Walaashay baa.
Waad mahadsan.